Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay goobo hor leh ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyahena Cabdiraxmaan Waaberi.
Wararka naga soo gaaraya degmada Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danaba. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee maanta qabsaday deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ah mid ka mid ah deegaanada ugu muhiimsanaa ee gobolka Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab ay kala wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada deegaanka qabsaday ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin guudada Danaba oo ay tababareen ciidamada Mareykanka. Torotoro waxaa ku yaalay maxkamad Al-Shabaab ay ku lahaayeen, waxaana sidoo kale deegaanka uu Al-Shabaab uu u ahaa mid aada ugu muhiimsanaa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo marayay wadada xiriirisa Afgooye iyo Walaweyn, halkaasi oo uu ka dhacay dagaal geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sanadkii tagay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo la xiriira sheegashada ciidamada dowladda ay sheegteen inay la wareegeen degmada Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.